Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa hoyga Muqdisho uu ku degan yahay waxa uu kulan casho sharaf ah uu ugu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan golaha midowda musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Ilays Cabduqaadir Cosoble Cali iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo xasilinta magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena kulanka looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay qabsoomidda doorasho la isla ogol yahay oo si nabdoon uga dhacda Soomaaliya. Kulanka markuu soo dhammaaday kadib waxaa telefishinka Dalsan la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro, waxaana ugu horreyn uu faahfaahin ka bixiyey kulanka dhex maray ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo xubnahan ka tirsan golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo baryahanba howlo shaqo u jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu caawa hoyga uu degan yahay oo kulan afura ugu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, midowda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayey amniga iyo xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada magaaladan. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa aad looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo la istusay sida ay laga maarmaanka u tahay in dalkan ay ka dhacdo, ay ka qabsoonto doorashooyin lagu wada qanacsan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay si isku mid ah u soo dhoweyn karaan. Arrimaha ayaa looga hadlay.
Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Hirshabelle ay soo dhoweyneyso shirka uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaana uu sheegay in Hirshabelle ay mar walba diyaar u tahay inay ka shaqeyso danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay soo dhoweyneysaa dalabka ama codsiga uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo ahayd inay isu yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Shirka uu iclaamiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay soo dhoweyneysaa. Mar walbaana Hirshabeelle waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato wax walba oo danta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed looga shaqeynayo, insha Allahu tacaala.
Maxamed Iidil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.